Batun iyo inanka mar walba oo kasta lugta haya Somaliland caytamaya ee ooyaaya ay ku naanaysaan. Xirsi intuu qubadeeyey oo uu bulsho uriyey ayuu yidhi cashuurta ayaan la bixinin. Waa ayaan.
Sidaad daawadayaal muuqaalka daawanaysaan, waa muwaadin reer Hargeysa oo si layaab leh uga cadhooday hadalkii kasoo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Muwaadinkan ayaa si layaab leh uga xanaaqay ficilkii iyo hadalkii iswatay ee ay labadan siyaasi ku taageereen dowladda dalkaasi Jabuuti, oo ku sifeeyey hogaamiye Muuse Biixi inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland. Hase ahaatee, siyaasiyiintan ayaa si layaab leh gudaha magaalada Hargeysa uga taageeray dowladda uu hogaaminayo kaligitaliya Ismaaciil Cumar Geele, waxaana sheegeen inay Somaliland ay Jabuuti abaal badan ku leedahay. Haddaba muwaadinkan ayaa ishayn kari waayey, waxaanu si layaab leh uga jawaabay hadalkaasi, isagoo ku sifeeyey labadan xildhibaan inay ka mid yihiin dadyooga naaxay ee cadowga Somaliland ah ee ku nool gudaha Somaliland. Waxaanu si gaara u bartilmaamsaday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku sifeeyey inuu ahaa mas-uulkii ugu badnaa ee kusoo baxa cod doorasho kii ugu badnaa ee Somaliland guud ahaan ka dhaca. Somaliland ayaa waqti xaadirkan wajahaysa arrimo dhanka siyaasadda ah oo aada u adag, laakiinse waxa la yaab leh ayaa sheegaya faanqeeyayaasha dhanka siyaasaddu in xildhibaano ku sugan gudaha Somaliland ay taageeraan Jamhuuriyadda Jabuuti ee sida weyn haatan ugu noqotay cadowga Somaliland si kadis ah. Laakiinse dadka Somaliland ayaa anfariir ku noqotay in iyaga oo ku sugan magaalada Hargeysa, baarlamaanka Somalilandna fadhiya, ahna muwaadiniin Somaliland, haddana ah xildhibaano lasoo doortay, inay si la yaab leh u taageeraan dowladda dalkaasi Jabuuti oo ay Somaliland si fudud ka soo horjeestaan. Waa muwaadiniin si gaar ah ugu sifeeyey hogaamiyaasha kala duwan ee mucaaradka Somaliland in ay la shaqaystaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cadowga haatan cusub ee Ismaaciil Cumar Geelle. Daawade, haddii aad ku raacsan tahay muwaadinkan fikirka uu qabay ee ku aadan ee cadowga Somaliland tahay Jabuuti, fadlan daawada muuqaalkan dhamayso, lana xidhiidh soco channelka Dhigaal News si aad u hesho xogo kooban oo kaa caawinaya inaad noqoto qof update ah oo la socda dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan ka dhacaya geyiga Soomaalida iyo guud ahaan siyaasadan Somaliland.
Daro Jabuutina wuu ammaanayey, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Barkhadow, codka aad ku soo baxday kumay siin qabiil, kumuu siin reerkiinuna, kumuu siin qolona, kumay siin. Somaliland maanta hiil bay u baahantay, cadow badan bay yeelatay. Haddaanad u hiilin karayn, iska aamu. Waxaanu aan aad iyo aad iyo aad ula yaabay oo maanta qof kasta oo dhiigle iyo qof kasta oo maanta Jumhuuriyadda Somaliland u damqanaya uu ka xanaaqay dadka isku sheegaya madaxda maanta oo ay ugu horeeyaan golaha xildhibaanada dhallinyarada maanta, waxyaabaha ay ku hadlayaan ee ka soo baxaya waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxa weeyaan inanka maanta golaha fadhiya ee shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay doorteen ee loo hagar baxay ee qaar badan oo uu ka mid yahay Barkhad Batuun iyo inanka mar walba oo kasta lugta haya Somaliland caytamaya ee ooyaaya ay ku naanaysaan, waxa ayaan darro ah inuu maanta isagoo miidiyaha fadhiyo, isagoo maanta qarinimada Jumhuuriyadda Somaliland dalal badani ay ka hor yimaadeen, in maanta waxa ay bulshadu maqlaysa ay ku hadlaan. Waa ayaan darro. Waxa weeye shacabka Jumhuuriyadda Somaliland dadka ay doortaan looma dooran in ay Somaliland lugta qabtaan oo ay maanta cadowga usoo raacaan, ee waxaa loo doortay inay horumar raadiyaan iyo inay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waa ayaan daro. Waxa weeyaan Barkhad Batuun waxa uu ku faaniyey cisho dhaweytoole codkii ugu badnaa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland bay siiyey, Jabuutina wuu ammaanayey. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Barkhadow, codka aad ku soo baxday kumay siin qabiil, kumuu siin reerkiinuna, kumuu siin qolona, kumay siin. Waxaa ku siiyey shacabka Jumhuuriyadda Somaliland baa ku siiyey. Inaad u dagaalanto iyo inaad u hiilisana way kaa samaysteen, laakiin ayaan darradaada maad u hilin, umanaanad niyadda iyo qalbigana maad gelin ee Jumhuuriyadda Somaliland ay ku hiilisay. Waayo maanta waxaad ammaantay Jabuuti, waxaanu arkaynaa oo noo caddaatay inaad maanta tahay cadowga gudaha, inaad maanta tahay nin taageeraya cid kasta oo Somaliland ya sida kuwa la sheegayey amba kuwaynu arkaynay ee huwanta taageerayey inuu Barkhad Batuun taageeray. Isagoo keliya ta maaha, rag badan baa soo Xirsi Xaaji Xasan baa ka mid ah. Xirsi intuu qubadeeyey oo uu bulsho uriyey ayuu yihi cashuurta ayaan la bixinin. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay war qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin goorta la wada leeyahay ma aha maanta oo kale iyo ragga sidan u hadlaya. Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxaa la wada leeyahay marka uu nin walbaaba ya horumarkeeda iyo sharafteeda ka taliyo.
Waxa ayaan daraa inuu nina lugta hayo, nina uu maanta qaranka u raadiyo horumar iyo ictiraaf. Waa ayaan daro. Waxaan idin leeyahay, waar qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waa ka dhalateen oo horumar baa ku gaadheenay, u hiiliya oo ahaada sida shacabku idiin hanteen u hanta. Waa ayaan darra inaa shacabka qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland inaad lu qabataan, waa ayaan daro. Waxaan idin leeyahay, raggan halkaa ka sheegayow, ciddaa doontaanba ahaada, halkaa doontaanba ka soo jeeda, waar qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland meel ha lagu soo wada jeedo. Qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland meel ha loogu soo wada jeedo. Yaan Somaliland lugta la qabanin, ama xildhibaan ahaw ama nin siyaasiya oo mucaarida ahaw, ciddaa doontaba ahaw. Waxa weeyaan Somaliland maanta hiil bay u baahantay, cadow badan bay yeelatay. Haddaanad u hiilin karayn, iska aamu, iska aamu haddaanad u hiilin karayn. Waynu arkaynaa maanta Soomaaliya waxa ay buk iyo bakda la haysay isla waalaysaa. Waxa weeyaan Somaliland yaani horumar gaadhin. Haddaad Somaliland ka dhalatay oo aanad u hiilin karin, iska aamu. Waa ku ayaan daro waxa aad ku hadlayso ee aan maanta shacabka Jumhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeedu aanay kaa hanan. Waa ayaan daro. Waxba hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa. Waxa weeyaan cadowgeeduna wuu jabayaa. Waxa weeyaan cidda maanta Somaliland ka dhalatay ee doonaysa lugta inay qabataana qaban mayso. Daro Jabuutina wuu ammaanayay. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Barkhadow, codka aad ku soo baxday kumay siin qabiil, kumuu siin reerkiinuna, kumuu siin qolona, kumay siin. Somaliland maanta hiil bay u baahantay, cadow badan bay yeelatay. Haddaanad u hiilin karayn, iska aamu. Waxaanu aan aad iyo aad iyo aad ula yaabay oo maanta qof kasta oo dhiigle iyo qof kasta oo maanta Jumhuuriyadda Somaliland u damqanaya uu ka xanaaqay dadka isku sheegaya madaxda maanta oo ay ugu horeeyaan golaha xildhibaanada dhallinyarada maanta, waxyaabaha ay ku hadlayaan ee ka soo baxaya waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxa weeyaan inanka maanta golaha fadhiya ee shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay doorteen ee loo hagar baxay ee qaar badan oo uu ka mid yahay Barkhad Batun iyo inanka mar walba oo kasta lugta haya Somaliland caytamaya ee ooyaaya ay ku naanaysaan, waxa ayaan darro ah inuu maanta isagoo miidiyaha fadhiyo, isagoo maanta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland dalal badani ay ka hor yimaadeen, in maanta waxa ay bulshadu maqlaysa ay ku hadlaan. Waa ayaan darro. Waxa weeye shacabka Jumhuuriyadda Somaliland dadka ay doortaan looma dooran in ay Somaliland lugta qabtaan oo ay maanta cadowga usoo raacaan, ee waxaa loo doortay inay horumar raadiyaan iyo inay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waa ayaan daro. Waxa weeyaan Barkhad Batuun waxa uu ku faaniyey cisho dhaweytoole, codkii ugu badnaa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland bay siiyey, Jabuutina wuu ammaanayey. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Barkhadow, codka aad ku soo baxday kumay siin qabiil, kumuu siin reerkiinuna, kumuu siin qolona, kumay siin. Waxa ku siiyey shacabka Jumhuuriyadda Somaliland baa ku siiyey. Inaad u dagaalanto iyo inaad u hiilisana way kaa samaysteen.